Warkaal, maxaa guriga ku keen? Maxaanay kaa daba dhigay?
Sidaa hayla hadlin, aabbaha baa nahay, waxaanay kaa daba dhigay dantiiyo duruufta.
Waa maxay dantani duruuftan aad ka sheekaynaysay?
Waxaan kuu daba socdaa waxaan ahay aabbaha, adigoo yarna ku dayacay, imikana doonaya inuu garabkaaga istaago.
Horta aqoon kuma lihi, mana arag aabbe ubadkiisa dayacaya ee iminkana garabkaagama baahniye, soo dhaaf.
Inaad sidaa ila dhaqantid aabbo anigaa mutaystay, ee imikana sidaa doonaysa ila dhaqan.
Hooye Kalmac, qofkaad saa ula dhaqmaysaa waa aabbahaagii dhabta ahaa.
Maxaa tiri hooyo? Hadalkaa bal ku soo celi.
Hooyo, qofkaad saa ula dhaqmaysaa waa aabbahaagii dhabta ahaa.
Oo sideebu ku noqon kara hooyo? Bal ii sheeg.
Hooyo, see wuxu jiraan anaa kuu sheegaya, si fiican ii dhegayso.
Hooyo, markaad ma waxaa leedahay annu kumaan dhalin waan ku soo korsaday?
Haa hooyo, dabcan anigu kuma dhalin oo kusoo korsaday.
Haddaba kani aabbahay ma noqon karo, sababtoo ah way dayacay. Labada adigaa xaq igu leh oo maanta soo korsaday, weliba ah hooyaday dhabta ah.
Waa runtaa hooyo, kanna waa aabbaha. Mar hadduu khalad kaa galay, maanta wuxuu u yimi inuu khaladkiisi saxo oo aabbo fiican kuu noqdo.
Aabbo, waxba ha welwelin. Waxaanu imid inaad khaladka kaa galay aad dib u saxo. Waxaanan doonayaa inaad cafisid aabbo.
Cafis baad iga tahay aabbo, ee iminkan iska kaydaa.
Aabbo, ku dayn maayo, hooyada in badan ayay kula soo rafaaday. Maanta waxaanu imid inaan noloshan dhibtale adigii hooyada baan idinka saaro oo nolol qurux badan aan idiin abuuro.
Anigu waxba kaama rabo ee hooyadaba abaal igu leh ee abaalkeeda ungud.
Aabba, sidaa ha dhihin, adigii hooyadaaba inama shameel baynu isku raacnaaye.
Waayahay aabba, ina mari.
Gurigan adigaan kugu talagalay inaad keligaa ku noolaatid. Wax kastaana way kugu dhammaystiran yihiin. Wixii aad u baahatidna shaqaalaha kuu keenay oo kugu diyaara.
Mahadsanid walaala, abaalkaad ii gashayna ma ilaawi karo, laakiin hal mid aan kaa codsado.
Waa caadi walaal, ii sheeg, dhib ma lehe.
Waxaan doonayaa inankaygu inuu marmari soo booqdo.
Waa caadi walaal, uu ku imanaya, maxaa diidii? Xaq baad ku leedahay intaasoo sannaad soo korisay.
Waayahay walaale, sharaf iyo karaamo korkaaga ha ahaato.
Waa caadi walaal, waxaaya wax ka badan baynu isku leenahay. Iminkana waan sii baxaya, iska raaxaysa walaal.
Maasha Allah, ilaahu mahaddaada iskale, dhibkii rafaadkan ku jira adaa iga saaray.
Iska waran xaaji, maxaa kugu dhacay maalmahan? Sibaad u bedelantee.
Wallaahi xaaji, waxaa ma dhicine, xisaabi xilka wareejin baa ku jira, wax kale ma jiraan.
Xil wareejin ah oo maxaad xaaji wareejinaysaa?
Xaaji, ninkan saaxiibkan baa yimi ee hantida lahaa, xitaa gurigaanan ku jirno xisaabaadkiisii baan u wareejinayay, xafiiskiina waan diyaarinay.
Al oo aabba, annagu guriga maan iska lahayn.
Maya aabba, imikuuna siiyey maadaamuu ninkan nin wanaagsan yahay, aan ammaan weynna isku hayno.
Oo ninka intaasoo sanna iska maqnaa xooluhu nagu leeyay maxay tahay?
Xaaji wuu leeyo, waxaanaad arkaysa waa ammaano, ammaanada dhulkii cirkaa diiday.
Oo markaa waxaad intaasoo sanno ka soo shaqaynaysay mahal bacaad lagu lisaybaa?
Xaaji, shaydaanka iska naar, waxbay nooma diidaneen.
Naanimcooy.
Hee, waan ku maqlaa.
Maxaad qadada la qabanaysaa? Dadkii oo dhan way fadhiyaanee la soo carardee.
Halow Kalmac, see tahay?
Waa fiican, aadu sidee ay tahay?
Maasha Allah, ee shaqo ma heshay?
Haa, meesheedii horaan ku noqday. Ka hor aadu jaamacaddaada?
Jaamacaddaydu waan iska dhigtaa, waanan fiicanahay.
Arrin kale farxadla baan ku hayaa.
Ii sheeg dee.
Aabbahay intaasoo sano isku ka dambaysay ayaan helay.
Hambalyo, goormaad heshay?
Maalin dhaweyd bii yimi, laakiin wixii cusuba dambe anaa kula soo socodsiinaya.
Haye waaye, insha Allah.
Hay, farxaddii ku noolo macaanta.
Haye qalbi.
Mudane, ma soo geli karaa?
Hawaad soo geli kartaa, maxaa dhacay Xamse? Soo soco.
Mudane, xafiiskiisa oo si fiican laguma diyaarin, maxbaad ka cabanaysa?
Si fiican baa liigu diyaariyey, waxaan ka cabanayaana ma jirto, waad mahadsantay.
Mudane, waan isku leenahay ee kobaniga somaa soo kormeerin?
Haa, waan soo kormeeray, shaqaduna si fiican bay u socotaa.
Mudane, waa si wanaagsane, ee inankii ka war hawshiisa.
Ininkeed sheegaysaa?
Inankii aad dhashay aad raadinaysa.
Inankayga baad sheegaysaa, waa nagays holle, wuu joogaa, iminkana wuu inoo imaanaya.
Waa alxamdulilah mudane, haddaad mar wiilkaada hesho.
Ilaahay baa mahadaale, iminkana suuligan ka soo noqonaya, sii fadhi.
Qofkan ayuu ahaa talow, muxuuna ka dhex qabanaya xafiiska aabbo?
Adeer, waxba aan ixina, caadi iska dhig.
Iminka qofkan hor fadhiya ma kalmacbaa mise waa indhahayga?
Adeer, maya, indhaha kama ahe ee waa wakhtiga.
Adeer, maxaa qaldan? Miinunka Axmed ii sheegay baad?
Haa dabcan, weliba inankiisi baan ahay.
Mala adeer, taas macquul maaha.
Maya, way tahay ee waxaan ku idhi waxa adigii fahmigaan dhex maray wax xumaatiyo dhibaato ma arkee ee aabbayan fahmi. Waa kane aamu.
Waa kan inankan Xamsa kuu sheegayey. Kamaal balala barasho wanaagsan.
Adeer Kamaal, anigana Xamsa lalaa barashadaas.
Barasho lamid adeer.
Haye mudan, waana sii salaamaya, waana sii bix rabaa. Iska warama.
Waan fiicannahay xaaji.
Adduunyada ninkii noolow maxaa aragti ku laabay?
Oo maxaa dhacay xaaji?
Ma garanaysaa ninkii Kalmaca?
Oo ilmaha yare waashmaankii muxuu doonayaa? Ma mar labaad buu soo noqday?
Aygeer muxuu siiyey maalintii baan si fiican u garaacinay.
Aabba, Kalmac maxaa ku dhacay?
Bow, way ka sheekaysee.
Jooga jooga, haddaad maqli jirteen qofkaas nasiib buu leeyahay, maanta indhahay ku saar.
Xaaji, caadi wax noogu sheeg, maxaa dhacay?
Inankii saaxiibkii yimid ee milkiila ahaa ee hantida dhanba iska lahaa, inankii waddanka uu yimid uu raadinayey wuxuu noqday Kalmac, magaciisana waxa la dhahaa Kamaal.
Allah, mawaashimaankii.
Iminka waxaad noo sheegaysaa ma wax saxa? Wax caqliga gelaya maahee.
Xaaji, wax saxaan kuu sheegaya, maanta aan saaragnay xafiiskaanu aabihiis ku kaybar calaala wixii aan ku samaynay waxba aabihii muu sheegin. Allah asture uinaas.
Allah, maxaynu ku gafnay inanka? Inan fiican buu ahaaye.
Ee wax qalad mayna samaynay, laakiin intaanu balnaashanay iminkana waan siinanaa inanta. Aabbo, anigaa ku keenay, ma asxaabtaad la balsantay maanta?
Maya aabba, qof kalaan la ballansanay.
Aabba, ii sheeg, waa kuma qofkaas?
Cid kale maaha aabe, waa Kalmac.
Aabba, maanta markaan ku soo qaadi maa saa wax igu sheegtay?
Waan ilaaway aabba, iga raali ahaw.
Aabba, isagii mee? Maba arkee, uma jeedee.
Waa ka xaggaa taagan aabbo.
Hee adeero.
Adeer, ii wara Kalmac, sooma fiicnin?
Waa alxamdulilah, soo mawcanid aduu?
Waa alxamdulilah adeere, ee hal mid ma kaa codsadaa?
Codsigaasi muxuu ii talow?
Inantana adeer waa inanta keliyaan dhalay, waa inaad ii ilaalisa.
Anaad middaa ugu ogtahay.
Waayo adeer, waad mahadsantay.
Haye adeer.
Waa maalinta saddexaad halkan i keentay, maxaad igula jeclaatay ii sheeg.
Anaa ku warramay ee xagga jaamacadda iiga waran.
Jaamacaddu meel wacan bay ii maraysaa, waana sanadkii ugu dambeeyey ee aabbaha ii sheeg sad isku hesheen.
Aabbahay isagaa yaraanteedii dayacay, iminkana isagaa soo radiyey. Waxaanu yimid inuu qaladkiisa dib u saxo.
Waa qof weyn, waanu qaldamay, laakiin hadduu qaladkiisa dib u saxay waa caadi.
Haddaba aan kuu sheeg waxaan halkan kuu keenay.
Haye, ii sheeg.
Halkan xasuus bay igu leedahay, waana halkii ballantan kaaga qaaday.
Waa runta, ani xitaa xasuus gaaray igu leedahay.
Halkan waa halka jacaylkayga kugu soo bandhigtay. Isla halkanna waxaan rabaa inaan guur kugu soo bandhigtay, diyaar ma tahay guurkeena?
Diyaar baan uhay maadaamaad ballanta ka soo baxday, in badanna waan sugay inaan ooridaada noqdo.
Waa suucan, iminkana namar meherkeena aan u diyaar garoonay.
Aabba Kamaal, maa timid?
Haa aabbo, yimid, iminkana shaqada ka yimid.
Aabba Kalmac, soo fadhiiso.
Haya aabbo.
Ii waran aabbo, shaqadii ka warran, ma la qabsatay?
Haa aabbo, shaqada way howl badan tahay, laakiin insha Allah waa la keeni doonaa.
Waa caadi aabbo, waad la keeni doontaa, dhib ma laha, dadaal badan ba lagaga baxiyey.
Insha Allah aabbo, waa la keeni doonaa. Dhammaantiin waxaan doonaya inaan arrin yar kuu sheego.
Aabbo, waad ii sheegi kartaa, khayr sheeg.
Aabbo, inan muddo badan wada soconay ayaan jeclaaday, waxaan doonaya inaan guursado.
Maasha Allah aabbo, war fiican baad ii sheegtay. Waa ayay inantu?
Waa inantu saaxiibka Xamse dhalay oo kombanigaaga nagala shaqeeya.
Waa caadi aabbo, dhib malay taasi, anigaa u sheegay dhammaynaya arrinkaas.
Haye aabbo, adaa intaa kugu ogahay.
Allah, ma wiilkaygii baa yimi Kalmac?
Kan kaa qabta alaabta waa culustee.
May may may, ha isdhibin, anigaa ku filane.
Maanta war fiican baan ku hayaa.
Oo warkaaga khayrka qabaa muxuu yahay walaal?
Inankaaga weynaado wuxuu doonaya inuu gabadh guursado.
Maasha Allah, oo war khayr laad sheegtay, inantayaa dhalay?
Haye, waxaa dhalay ninaanu saaxiibanahoo kambanigan iga shaqeeya.
Insha Allah waxaan rajaynayaa arrinka adigu inaad dhammaysid.
Isug, iminkaa baan garaacay ninkaan saaxiibadan arrinka ka dhammaynayaaye.
Haa, asalaamu calaykum Xamsow.
Wacalaykum asalaam guddoomiye Axmed.
Ma fiican tahay?
Khayr alxamdulilah, aad u saatay.
Maasha Allah wallaahi.
Haye.
Niyow arrin weyn baan kaa doonayay.
Haye.
Goormaynu saragnaa?
Daxiiga jecesha guddoomiye, insha Allah.
Haddaynu bariis ku nimaadno ka war insha Allah.
Insha Allah diyaar weeye guddoomiye.
Okay, waaye beriaan ku imanaya insha Allah. Waaye.
Oo muxuu kugu yidhi walaal?
Waanigaa dhameeyey arrinkii. Waanaanu ballannay berrinta hore insha Allah.
Haye waayahe. Insha Allah hooyo, waan kuu soo ducaynayaa.
Haye hooyo, khayr bay noqon doontaa insha Allah, ducadeedana waa laga maarmaan.